Caawa waxaynu ku sugannahay mawlaca weyn ee jamaacadda reer Sheekh Cali Cilmiyare oo ku yaala xaafadda Geed Jacayl, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sidaad gadaasheeda u jeedaan, waxaa halkaani ka socda dhafarka siyaaradii toddobaad ee Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Saciid Maxamed Cabdi Dheere oo ka mid ahaa khulafadii ugu waaweyneed jamaacadda reer Sheekh Cali Cilmiyare. Dhafarka siyaarada ayaa caawa waxaa ka soo qayb galeen mashaa'ikh iyo xeer aad u fara badan, gaar ahaan jamaacadda reer Sheekh Cali Cilmiyare, iyagoona halkaas ku ogeen xalaqooyin digri ah oo ay thawaabkooda u niyeysteen shiikha.
Intii uu socday dhafarkaani waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb galeen, iyagoona ka sheekeeyeen taariikhdii shiiqa iyo waxqabadkiisii.
Sheekhu waxaa la odhan jiray Sheekh Saciid Maxamed Cabdi Dheere. Intaa dhanka aabbihii, hooyadii sheekha waxaa la odhan jiray Xaawo Faarax Iidle ayaa la odhan jiray. Sheekh raximahullahu tacaala radia allaahu canhu tacriif uu ka dhan yahay. Wuxuu ku dhashay sheekhu baadiyaha Hobyo, magaalada la yidhaahdo ee gobolka Mudug ka mida. Sheekhu markii uu soo gaaray da'da 7 sano, aabbihii wuxuu geeyey dugsiga qur'aanka. Macallimkiisa waxaa la odhan jiray Mucallim Axmed Siyaad Geedi. Halkaa ayuu hal sano qur'aanka ku xafiday. Intaa ka gadaal wuxuu aabbihii ku xiray madrasadii qur'aanka. Markuu dhammeeyey madrasadii kitaabada ayuu aabbihii ku xiray oo wuxuu u geeyey sheekhii la odhan jiray Sheekh Maxamed Cusmaan Jimcaale. Halkaa ayuu sheekhu kutubta uga soo akhriyey. Kabacdina wuxuu ku sii wareejiyey sheekhiisii Sheekh Cali Cilmi Faarax. Halkaa uu asagana ka sii sharaabay oo cilmi badan iyo culum fara badan ka qaatay. Sheekhu halkan iyo Muqdisho culum fara badan uu ka qaatay. Ijaazaadka uu sheekhu qabay oo uu bixin jiray way fara badnaayeen, oo uu macnaha uu duruqda dhanka qaadiriyada ayuu wuxuu ka haystay dariiqada zayliciyada iyo uweysiyada labadaba wuu haystay, walow uusan zayliciyada bixin jirin, laakiin uweysiyada uu bixin jiray. Sheekhiisa waxaa la odhan jiray Sheekh Cali Sheekh Maxamed Cusmaan Jimcaale. Waxaa u sii sheekh ahaa Sheekh Cali Cilmi Yare, waxaa u sii sheekh ahaa Sheekh Cali Samatar. Dhanka diinigana marka la yidhaahdo halkaas uu ka cabi jiray sheekhu, oo culummadaas waaweynka ayuu ku xirnaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoodu u sugnaatay sheekhaas kulankiisa iyo xuskiisii isugu keenay. Sheekhu wuxuu soo saaray talaamiid iyo arday aad u fara badan oo ilaa boqolaal gaarahaya. Halkan kaliya ayaa caawa waxaa ku xusayday sheekha dad boqolaal ah oo kun aan ka yarayn. Sidoo kale waxa ay ka socotay xuska sheekhu dhul aad u fara badan oo uu ugu horeeyo dariixiisii sheekha oo ku aasan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Wisil agteeda meel ah oo la yidhaahdo Xayo ayuu sheekhu ku aasan yahay. Halkaas ayaa xuskiisii sheekha asagana ka socdaa. Xarar aad u fara badan oo kalena sheekha waa lagu xusahayey. Marka meel walba xertiisii iyo dadkii cilmiga ka qaatay ayaa sidaas u xusaya sheekha. Waxay farqi u tahay qofkii adduunyada ka tegey iyo qofkii diinta ka tegey, farqiga u dhexeeya tusaale cad oo muuqda waaye. Qofkii diin ka tegey sidaas ayaa qof walba ay ugu xusaya oo ugu xusul duubaya inuu qayb ka noqdo xasuusashadiisii iyo xuskii sheekhaas. Laakiin qofka hadduu adduunyo ka tegey, qof yaqaana lama arka maanta la aasaa dadka ugu dambaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay sheekha fadligiisa dembigeena Allaha ku dhaafo.
Mashaa'ikhda markii la siyaaranayo xusuustooda saddex waxyaalood ayaa anfacaya: sadaqatun jaariya wa cilmun naaficun yuntafacu bihi iyo wawaladun saalixun yadcuu lahu. In aad sadaqo jaariya aad samayso oo mar walba aad maaragta masaajid ugu darto, wax walba ayaa sadaqo noqonaya. Haddaa masaajid u bixiso, haddii aad sidaan oo kale xaflad ah ugu samayso oo aad ducada iyo qur'aan akhriska ay tasaduqa uga soo qayb gasho. Wuxuu kaloo yidhi cilmu naaficun yuntafacu bihi, waa sida caawa culimmadii meesha ay isugu yimaadeen iyo mashaaikhdii iyo macallimiintii oo cilmiga ka dhaxlay.
Oo ay ugu mahad celinayaan oo ugu siyaaranayaan oo ugu xasuusanayaan. Iyo sadaqatun jaariya, sadaqada jaariyadana wixii nabiga mashaayikhda loogu talagalay, qaar masaajid loogu daray, qaar quraamo loogu akhriyey, qaar meeshan xusuustooda iyo macallimiintii ay iskugu imaanayaan. Sidaas ayaana maarata sunno ku tahay ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam siyaarada uu ogaa iyo booqashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Diintiisana sidaas ayay ahayd, tadkire iyo xusuuso dadkii wanaagsanaa laga sheekeeyo. Qur-aanka iyo axaadiistuna sidoodaba waxay ku saabsan yihiin in laga sheekeeyo dadkii wanaagsanaa iyo waddada ay mareen, dadkii xuxumaa iyo waddada ay mareen, kadibna dadka wanaagsanna lagu daydo, dadka xunxunna laga leexdo.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam TV, magaalada Muqdisho.